Madaxweynaha hadalka uu ku adkaystay oo ah officially inuu isagu toos u yidhaahdo dowladda wakhtigeeda waxay noqonaysaa 5 sana, waxay ahayd war laga fiican yahay, waayo horey ayuu u sheegay in 5 sana uusan isagu shaqo ku lahayn, dowladda dambe ay tahay. Inkastoo guddoomiyaha baarlamaanku yidhi dad kale yidhaahdeen inay madaxweynaha ka soo baxdo ma fududo hadal yani arrin fudud ma ahan. Hadalladii ka dambeeyey oo mucaaradka oo caddeynayay yani jawaabta ka dhacaysana waa arrin kale. Mucaaradka hadda waxay ogyihiin hadday mudaaharaadaan in ciidan lagu goon doono oo aysan meella la tegi karin sidii hore u dhacday. Taasi waxay noqonaysaa ayaguna waa rag inay tashadaan. Marka ama anagoo arkeenna meesha aan ku soconno mugdigeeda ayaanu ka aamusnaa mise waanu ka tashanaa, oo dadka hadda aan talada ku jirin ayaa qasaba inay tashadaan, oo dadkan cyclekan lagu jiro 100-ka qof oo marba marna mucaarad noqonaya marna muxaafad noqonaya sidii looga gudbi lahaa ayay Soomaali go'aankeeda gaaraysaa. Waxaa Soomaali ku badbaadi lahayd inta aamusan ama culimada ama wanaagsan in ay bannaanka u soo baxaan oo dalkooda xalistaan ayaan in badan dhahnay. Soomaaliya arrinteedu waa arrin aad u fudud hadda markii la eego, aadna u adag haddii dad damiir le ay yimaadaan. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan waxaa jira chance aad u fara badan, fursado ayaa jira uuna siinaya isbeddelka adduunka iyo meeshaan ku naallo. Waxaa jirta caqabado aad u waaweyn oo khatar ah oo ay ka faa'iidaysanayaan dalal shisheeye oo doonaya inayna qaybiyo. Markii halkaa la maraysa ayaa fariintan dirayna mar walba waxay noqonaysaa: war adeerayaal, haddaan fursad haysana, fursadaan ka faa'iidaysano, kuwan xunna gacanta aan qabano, yayna mar kale nagu soo noqonin, aanu annagu dooranna dadka naga imaanayo. Fursad baad maanta haystaa, waxba ha siyasin, horay u soco, dadka noogu wanaagsan aanu raadinno, annagu aan dooranno, ee dhallinyarada inta wanaagsan ha israadsadaan, sidoo kale nabadoonnada, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, si isbeddel loo helo, dalka loogu badbaadiyo. Oo madaxweynaha hadalka uu ku adkaystay oo ah officially inuu isagu toos u yidhaahdo dowladda wakhtigeeda waxay noqonaysaa 5 sana, waxay ahayd war laga fiican yahay, waayo horey ayuu u sheegay in 5 sana uusan isagu shaqo ku lahayn, dowladda dambe ay tahay. Inkastoo guddoomiyaha baarlamaanku yidhi dad kale yidhaahdeen inay madaxweynaha ka soo baxdo ma fududo hadal yani arrin fudud ma ahan. Hadalladii ka dambeeyey oo mucaaradka oo caddeynayay yani jawaabta ka dhacaysana waa arrin kale. Mucaaradka hadda waxay ogyihiin hadday mudaaharaadaan in ciidan lagu goon doono oo aysan meella la tegi karin sidii hore u dhacday. Taasi waxay noqonaysaa ayaguna waa rag inay tashadaan. Marka ama anagoo arkeenna meesha aan ku soconno mugdigeeda ayaanu ka aamusnaa mise waanu ka tashanaa, oo dadka hadda aan talada ku jirin ayaa qasaba inay tashadaan, oo dadkan cyclekan lagu jiro 100-ka.